Oo ganacsatadan iyo nimankan lacagta haysta aan laga habrande. Haddii ummadani ay xasuuqmato, dowladdu xaggee ka talinaysa? Kama iman kansarkani. Sababta ugu weyn waxa weeye raashinkan dhacay iyo dawooyinkan dhacay ee laynagu soo miisayo. Hay'adda tayadu waxay ahayd mas'uuliyaddeeda ugu weyn waa in xasuuqa ama la miisaanka ah in dil oo kale uu qofku geysto. Laakiin maanta haddii la qariyo, dee berrina qaar kaluun baa keenaysaa, dambana qaar kaluun baa keeni doona.
Garyaqaan Xuseen Shabeel Cabdilaahi oo ka mid ah qareennada Somaliland, sidoo kalena ka mid ah shirkadda adeegyada sharci bixisa ee Bariga Afrika, ayaa waxa uu ka hadlay go'aanka ay hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ay ka soo saartay raashin la sheegay in tayadiisu ay xun tahay, islamarkaasina bulshada aan isticmaali karin oo ciidamada boolisku ay qabteen. Garyaqaan Xuseen Shabeel waxa uu sheegay in loo baahnaa in la caddeeyo, bulshadana loo soo bandhigo ciddii bariiskaasi tayadiisu xun tahay dalka soo gelisay, sidoo kalena tallaabo sharci oo adag laga qaado.
Shuruucda dalku dee ma ogola oo waa mamnuuc in la soo geliyo raashin dhacay iyo dawo dhacday. Waxay ka mid tahay falalka shuruucdu ay u taqaano dee xasuuqa ama la miisaanka ah in dil oo kale uu qofku geystay in uu bulshada. Xeerarkeennuna ka hadlaan, xeerka ciqaabta guudna jabtaro dhan baa ka hadlaa arrimaha liidka ku ah caafimaadka bulshada. Dee raashinka dhacay iyo dawada dhacday iyo agabka dhacay ee dadku ay isticmaalayaan, haddaad dalka waa ka mamnuuc in la soo geliyo. Cid kasta oo soo gelisayna ciqaabteedu aad bay u culus tahay si xeerarkan ugu qoran. Qofka waxaa soo geliyey dee marka hore horta sharciyan warqadan ka soo baxday markii aan akhriyey, warqaddu waxay leedahay ha lagala wareego, ha la gubo. Horta isweydiinta waxaa ka horeysa waxaasoo dhan mee qofkii waddanka soo geliyey, ganacsadihii soo geliyey mee. Waxay ahayd in ganacsadaha soo geliya ama cidda soo gelisay tallaabada koowaad horta in isaga lasoo qabto, lasoo xidho oo hay-adaha sharciga lala tiigsado. Kadib baa tallaabooyinka kale la qaadi karaa in lala wareego oo la gubade. Kuwana waa tallaabooyinkii dambe. Tallaabadii ugu horreysay waa laga soo booday. Warqadda hay-adda dhowrista tayada ka soo baxday markaan arkay, kuma xusna ganacsadihii keenay waa ayo, ma qof muwaadinaa keenay, ma qof ajanabiyaa keenay, waa ayo dee ciddan keentay. Dhibta intan leeg cidda bulshada u geysatay ama caafimaadkeeda liidka ku ah, tallaabada noocan ee khatarta seriouska cidda keentay in lasoo qabto, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadabeed, si dee ay u istaagto oo loogu taambilo qaato oo ganacsatada kale hadhow toole ay uga tigtoonaato oo aan. Laakiin maanta haddii la qariyo, dee berrina qaar kaluun baa keenaysaa, dambana qaar kaluun baa keeni doonaa. Waa qalad weyn oo jira ayay weeye. Hay-adduna way ku dhaliilantahay cid kastoo falkaa qabatay in ay soo keentaabay tallaabada koowaad ciddii waxaa keentay, si ay bulshadu uga digtoonaato. Ugu yaraan ganacsadahaas bulshadu waxba kama iibsateen, way ka istaagi lahayd, waayo waana iska hubin lahayd waxay ka iibsanaysaa haddii lasoo caddeeyo. Iminka dadkii way u qarisay, ciduu yahay lama garanayo. In la gartaa waa muhiim, tallaabana laga qaado. Sidii awalba beryihii hore dhici jirtay, ganacsado kastaa dabeet wuu ka biqi jiray. Iminka waxaan filayaa inuu dee ganacsado weyn uun keenay oo laga baqanayo. Waxaan se leeyahay, Ilaahayow, hadduu miskiin yar ahaan lahaa, iyadoo la laalaadinayaa maxkamadaha lanagu keeni lahaa oo waanu arki lahayn. Inaan yaroo Facebook wax ku qoray ayaa la keenaa maxkamadaha oo intaasoo sannadood lagu xukumaa. Qofka afar gaari oo intaasoo tan oo raashin oo tayadeedu liidato aan la isticmaali karayn ama dhacay u soo raray ummaddiiye xasuuqa intaa leeg u geysanaya bulshada na waa la qarinayaa magaciisii. Waxaad moodaa in niyow sharci shuruucdii aada loogu tumanayo, dowladnimadeenii aad mooddo inay mararka qaar meelo badan aada liidayso. Markaa waxaynu ka codsan lahayn cid kasta oo mas'uuliyaddaa haysa in ay sharciga waafajiso, qofkaa lasoo qabto ganacsadaha ama qofkaa raashinkaa watay, tallaabo sharciga ku waafaqsanna laga qaado. Xeerarkeenuna aad bay u diideen oo mamnuuc weeye in dalka lasoo geliyo raashin.
Garyaqaan Xuseen Shabeel Cabdilaahi oo hadalkiisa sii wata waxa uu dhanka kalena hay-adda dhowrista tayada uu ku dhaliilay inay ka gaabisay doorkii ay ku lahayd badbaadada shacabka iyo baadhista tayada raashinka, sharaabada, dawooyinka iyo badeecadaha kale ee dalka soo gelaya, oo uu garyaqaanku xusay inay yihiin waxa ugu badan ee xanuunada ay bulshadu ka qaadeen. Sidoo kalena waxa uu ganacsatada iyo xukuumaddaba ugu baaqay inay shacabkooda u tudhaan.
Maalin kasta dadkeenna iyo bulshadeenna xanuunada ugu badan ay ka cabanayaan waa kansar baa ka mid ah.
Sababtu ma iskama iman kansarkani. Sababta ugu weyn waxa weeye raashinkan dhacay iyo dawooyinkan dhacay ee laynagu soo miisayo ee aan cid alla cid inaga baadha iyo wax cid inaga qabataa dee la la'ayay. Hay'adda tayadu waxay ahayd mas'uuliyaddeeda ugu weyn waa in dee ummadda ay waxan ka qabato. Qaranka iyo dowladnimadana ummaddu waxay magan uga yihiin inay waxan ka qabtaan. Marka ciddan dhibaatooyinkan bulshada u geysanaysa waxay ahayd in ay dowladdu gacan bira kaga qabato oo ay wax ka qabato, oo ganacsatadan iyo nimankan lacagta haysta aan laga habrande. Haddii ummaddani ay xasuuqmato, dowladdu xaggee ka talinaysaa? Ganacsatadan xaggee ka ganacsanaysaa hadday ummaddu dhammaato oo ummadda ay raashin dhacay iyo cunto dhacday u keenaan bulshadan? Waxaan laga habranaya waxay qof bila'aadana oo ummaddii xasuuqaya, waa xasuuq qofka raashin dhacay keenay. Sabab looga habradaa ma jirtee, in tallaabo adag laga qaadaa bay ahayd. Waxa weeye dowladday dadku magan uga yihiin in ay ganacsatadan waaweyn iyo nimankan lacagta haysta ee ummaddii xasuuqay ee ummaddii laynaya dee in laga qabto. Iyaguna meel ay ka ganacsadaan heli maayaan oo bulsho laga ganacsado, dowladduna cid ay u dowladayso bulsho la heli maayo haddii bulshadii dee xanuuna ku wada dhamaada. Dadkeennina Hindiyuu wada yaallaa iyo Itoobiya iyo ayuu daadsan yahay. Waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeye waxaan dhacay ee ummadda loo keenayo weeye. Dee ummadda iyagu Ilaahay kala xisaabtamaya inay ummadda ka qabtaan bay dowladda iyo cidda xilka u haysa. Hay'addan maxaa loo sameeyey? In protection baa loo sameeyey in ay sida dowladaha inala jaarka oo dhan. Iminka Itoobiya hadda hal dawo dhacday lama gelin karo. Waa maxay sababtu? Hay'adda tayada xoog u shaqaynaysa. Waa waddamada waxay ka mid tahay Itoobiya hay'addeeda tayada ay xoogga u shaqayso ee geeska. Kuma dhaca ganacsadaad sheegaysahay qof bili-aadani in uu alaab dhacday ama raashin dhacday geliyo, waa dil, waayo waa qof bulshadii oo dhan xasuuqaya. Markaa dee kuwaas tallaabooyinkaa qaar la mid a ayaa ugu xusan xeerarkeeda iyo shaqadeeda. Waa shaqo aad u adag, markaa shaqadeeda inay fushataa bay ahayd. Warqadda yar ee aadka u jilicsan in lasoo saaro mahayn.
Geesta kale, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo iyaduna goordhoweyd war qoraala soo saartay ayaa waxay shaacisay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gubi doonto raashinkii ku rarnaa gaadiidkaasi la qabtay, sidoo kalena ay ku daba jiraan in sharciga la hor keeno ciddii lahayd raashinkaasi ee dalka soo gelisay, oo sida ay xuseen ay ku raajoogaan soo qabashadooda. Dowladda hoose qoraalkeeda waxay intaasi ku dartay inay bulshada u soo bandhigayaan marka raashinka la gubayo, sidoo kalena waxay shacabka ka codsadeen inay ku soo wargeliyaan cid kasta oo la kulanta alaab dhacday ama laga shakiyey. Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.